Waa soo baxday, waa soo baxday.
Waa soo bixiniyo maale wax yar.
Ku dhiman horta.
Wax mii dhimin.
Haye.
Inta ma la ogoliya telefoon?
Caadi.
Horta midaa jirto. Wax yar ani aa yareysanayo waxay iigu noqdeen tii ugu xumeed ee adduunyada. Hashim oo gabdhaha jijiri jira, ma xasuustaa? Aan left face to face ku hor fadhiisanay.
Beentaada waa.
Wallaahi bilaahi.
Ku jiraa.
Haytu ku jiraa.
Maxaa samaysan?
War ninka af Soomaali macaa.
Asaga.
Ah, su-aal walbo aa weydiisid wuxuu kaaga jawaaba mataqaanaa si qurux badan. Wuxuu ku leeyahay waxaas aan ma sameynin oo wax aad iyo aad.
Hadda laga soo xiray.
Haaniyo saaka laga xiray.
Xiran tahay.
Saaxiib, 3 maalin laa xiranayniyo. Alxamdulilah, walaal hadduu jiro.
Aad iyo aad. Yarkan aad u jeedaan, saaxiibayaal, ee la socda Ridwaan Isaaq, yarkan aad dhammaantiina wada garanaysaan, waa nin xabsi ay iskula jireen. Meeshii yarkan uu ku xidhnaana uu markaasi ay isla joogi jireen, dhowr maalmoodna ay isla sheekaysteen ninkii Haashim Maxamed Dhaqane ahaa ee gacan ku dhiiglaha ahaa ee aynu la soconay inta gacantiisa ku baxday gabdhihii Soomaaliyeed ee gacantiisa ku baxay ee uu nafta dhaafiyey markii la xirayey. Waxa uu sheegayaa yarkan, uu u sheegayaa yarkan Ridwaan Isaaq in Haashim Maxamed Dhaqane ay meel isla fadhiyeen, ninkaasna uu yahay nin fariid ah oo hadal macaan. Muuqaalka oo dhammaystiran idin fasixi doonaa, saaxib yaal, soo dhawaada. Yarkan muddo 3 bilood ah ayaa la xukumay oo xabsigiisa uu soo dhammaystay. Ridwaan Isaaq oo saaxiibo dhow ay yihiin ayaa xabsiga ugu tegay markii xabsigiisa uu dhammaystay. Isaga ayaana markaasi soo kaxaynayey oo soo deyntiisa qayb ka lahaa, oo saaxiibtinimadiisa ayuu halkaa u tegey Ridwaan si uu markaasi saaxiibkiisa uu farxadda ula soo qaybsado. Markii uu halkaa tegey Ridwaan, waxa uu la kulmay yarkan oo uu halkaa kula sheekaystay, isagoo muuqaal kooban oo in yar soconaya ka soo gudbiyey. Haddaba yarkaa waxa uu sheegay xog rasmi ah oo ku saabsaneed ninkii dilaaga ahaa ee Haashim Maxamed Dhaqane ee gabdhaha Soomaaliyeed ee dhowrka gaarayey sida arxandarrada ah ugu dilay magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii. Ninkaa marka waxay ahayd xilligii la xukumayey ee xukunkiisa ee la warwareejinayey ee la xukumay, meelahaasi ay ahayd oo xabsiyadan uu ku jiray. Xabsiga ayay ku kulmeen. Marka ninkan waxa uu leeyahay, ninkii gabdhaha dili jiray ee Haashim ayaan sheekaysan jirnay oo aynu isku meel fadhin jirnay, wuu ii sheekan jiray ninka. Ninka hadal macaana ayuu yidhi, aniga ma dilin. Markii aan la sheekaysto wuxuu leeyahay, aniga ma dilin saaxiibow, waxaas hadalka uu ii dejinayuu dhahay. Aad iyo aad. Muuqaalka waa idin fasixi doonaa, soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii ku koreysay ee channelkeena aad soo booqanaysadana, fadlan ugu soo bir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay saaxiib. Aad iyo aad. Haashim cusub ayaa soo baxay ayaynu dhihi karnaa, maadaama ninkan uu la soo sheekaystay sheekada uu markaasi dhex martay isagii Haashimna uu halkaa koobi uu ka soo dhahay. Haashim oo koobiya ayaa haatan xabsi laga soo daayay. Wax kale ma dhihi karo. Gabdhihii xafda Isli hadda cabsi cabsi ayaa u bilaabanaysa markaa sheekadaa dhahay. Soo dhawaada. Ninkan saaxib yaal waxa uu ku xirnaa ama lagu xukumay 3 bilood oo xabsi ah. Waa uu soo dhammaystay xabsigiisa, waa uu soo dhammaystay. Ridwaan Isaaq oo ay saaxiibo dhow yihiin ayaa xabsiga ugu tegay markii xabsigiisa uu soo idlaaday, balse Ridwaan Isaaq ayaa la sheekaystay saaxiibkiisa oo waxa uu ugu sheekeeyey in ninkii Haashim Maxamed Dhaqane ahaa ee gacan ku-dhiiglaha ahaa markaasi xabsi ay iskula jireen, meel uu ku xirnaana mar la keenay ee ay sheekaysan jireen. Sheekada aan idin kala dhexbaxa saaxiibayaal, ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa. Bal sheekada ninkan uu ka hayo saaxiibka Ridwaan Isaaq xabsiga laga soo deeyey markii uu la kulmay Haashim Maxamed Dhaqane ahaa, isagii Haashim wixii dhex maray, ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradina qaybtaas ay kumid dowla wadaaga.
Waxaan joognaa Industrial Area Prison, xabsiga ugu weyn waaye. Nin aad isugu dhownahay, asxaabna nahay, aa meeshan ku xiran. Qofkaasaa ciidan usoo noqday maadaama qof kale haysan. Marka markuu soo baxana waa isla arki doonaa.
Lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Hadda islaamaya Soomaaliyiin.
Wallah, meeqa maalmood ku jirta meesha?
Saaxiib, 2 maalin waxay ii noqotay, mataqaanaa? 30 maalmood ii noqotay. Haddii Ridwaan ahaa lahayn, noloshu way xumaan lahayd sidii dadka xabsiga ku jiro ee noloshooda xumaatay.
Tintan waa laga xiray Maxaa?
Haaniyo timaha waa laga xiray, laakiin alxamdulilah.
Meeqa bilood ku xukumaneed?
Ana waxaa laga xukuminaya 3 bil miyaa, 2 bil miyaa, ma aqaan axsane.
Waa soo baxday, waa soo baxday.
Waa soo bixiniyo maale inuu wax yar Ah, wax mii dhimin.
Ku dhiman horta. Haye, haye.
Inta ma la ogoliya telefoon?
Caadi.
Horta midaa jirto. Wax yar ani aa yareysanayo aa waxay iigu noqdeen tii ugu xumeed ee adduunyada. Hashim oo gabdhaha jijiri jira, ma xasuustaa? Aan left face to face ku fadhiisanay.
Beentaada waa.
Wallaahi bilaahi.
Ku jiraa.
Aytuu ku jiraa.
Maxaa samaysan?
War ninka af Soomaali macaa.
Asaga.
Ah, su'aal walbo aa weydiisid wuxuu kaaga jawaaba, mataqaanaa, si qurux badan. Wuxuu ku leeyahay waxaas aan ma sameynin wac. Aad iyo aad.
Hadda laga soo xiray.
Haaniyo saaka laga xiray.
Xiran tahay?
War saaxiib, 3 maalin laa xiranayniyo.
Wow.
Alxamdulilah, walaal hadduu jiro, walaal hadduu jiro, meel kale ha raadinin, Ridwaan Isaaq waaye. Waa ninka keliya walaal laga dhigan karo, loola saaxiibi karo.
Dhib male. Axaas waa isku leenahay, dadka u sheegina.
Waayahay, yarkan marka hore waa uu faraxsanaa oo xabsigiisii ayaa usoo dhammaaday. Dembiga uu galay ilaa hadda annaga ma ogin, mana sheegi karno, balse Ridwaan Isaaq oo ay saaxiibo yihiin ayaa inta uu halkaa ugu tegey waxa uu si lama filaan ah afkiisa uga soo baxday inay wada kulmeen, isku meelna ay ku xirnaayeen ninkii Haashim Maxamed Dhaqan ah. Sheekadaas waa sheekada hadda sida aadka loo hadalhayo, oo haatan waxaa bannaanka soo baxay in Haashim Maxamed Dhaqane ay isku meel ay ku jireen, xabsina ay soo wada galeen. Haashim Maxamed Dhaqane intiina badan waad wada garanaysaan oo waad ka warhaysaan sheekadii ama dhacdooyinkii uu ka geystay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Inta qof ee uu dilay ee uu nafta dhaafiyey waad la socotaan. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheedii oo dhan, famil dhan ayuu dabar jaray ninkan. Hadda saaxib yaal, ninkii Haashim ahaa gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Marar badan tan iyo markii xukunkiisa uu dhacayna maxkamadda dacwadiisa waa ay waday oo wayna la wada soconay, balse ilaa hadda xog rasmi ah lagama hayo. Warkiisa waa uu soo xirmay, waxuu noqday nin xiran oo maxaabiista ka tirsan. Runtii waad fahmi kartaan ama waad garan kartaan ninka dembi intaa la eg dalka ka galay ciqaabta uu mudan karo iyo ciqaabta uu leeyahay. Dembiyadaas oo dhanna waa uu qirtay oo waa uu caddaystay, maadaama gadaashan wax kale ka sheegay oo markaasi inuusan falkaa geysanin. Marka lejan kale oo haatan waxaa imaaday ninkii Haashim aa lasoo sheekaystay oo dhahay ninkaas waa nin hadal yaqaan ah, hadallada ayuu sokor kugu darayaa oo uu ku macaaneynayaa, ayuu dhahay ninkan. Runtii war saaxiibo, aniga ma dilin, sheekadaas waa sheeko been abuur ah, hadalkuu kuu dejinaya, ayuu dhahay yarkan saaxiibkeena ee la soo kulmay Ridwaan ee xabsiga isla soo qaatay. Aad iyo aad barnaamijkii halkaas ayaan kusoo afmaray saaxiib. Inta barnaamijka barnaamij lameyn kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.